الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, hooyada, aabbaha, dhalinyarta, wiil iyo gabadhba, waxaan halkan ka xusaynaa guusheennii taariikhiga ahayd ee 2012-kii aan kaga guulaysanay taliska RPP iyo EMP oo ishuwan. Waxaan hubnaa oon ognahay oo haba yaraatee wax yaroo madowi ayna ku jirin in berrina aan ka badin doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshani horta dawladi ma jirto, meeshani xukuumadi ma jirto, meeshani talis ma jiro. Ninka aan quusan ama cidda aanan quusanin iyadaa quusa. Marka hadalkeennu waa inuu ku dhaco dheg u daloosha iyo laab u daloosha, waa inuu hadalkeennu ku dhaco. Marka haddii aan la hadli jirnay Ismaaciil Cumar, haddii aan la hadli jirnay taliska oon odhan jirnay waxaa dadka ka daaya, hadda waan ka wareegnay oo waxa aan la hadlaynaa hooyadaan la hadlaynaa, aabbahaan la hadlaynaa, wiilkaan la hadlaynaa, gabadhaan la hadlaynaa. Waxa aan leenahay halkani waxba ma jiraan, ciddaanan quusan iyadaa quusa. Halkan in wax laga suga maaha, in wax laga rajeeyo maaha, in la quudo maaha, in aad dareen uu yimaado waxbay noo qabanayaan. Waa in laga wareega haddi kadib. Waa inay hooyadu fahanto, waa inuu aabbuhu fahmo, waa inuu wiilku fahmo, waa inay gabadhu fahanto inuu dalkeennu uunan talis lahayn, uunan xukuumad lahayn, uunan maamul lahayn. Maxaan rabnaa? Maamul baan rabnaa. Maxaan rabnaa? Xukuumad baan rabnaa. Maxaan rabnaa? Madaxweynaan rabnaa. Maxaan rabnaa? Baarlamaan baan rabnaa. Maxaan rabnaa? Hay'ado madax bannaan baan rabnaa. Waayo, dalku maanta waa bilaa madaxweyne, dalku waa bilaa xukuumad, dalku waa bilaa baarlamaan, dalku waa bilaa hay'ado weeyi. Taswiiraha meesha jooga Magalooti, ciddii garanaysaa garanaysa, Magalooti baa xaggaa naga xiga. Inta la joogta Ismaaciil Cumar baa gaajoonaysa, inta la joogtaa bilaa caanaa, inta la joogtaa baastadii ay qaali ku tahay. Habeen iyo dharaar magaalada waan dhex soconnaa. Dad isaga ka agdhow ayaa noo sheega inay bilaa caano yihiin oo annaka rajo naga suga. Dad isaga la jooga ayay baastadii ku qaali noqotay oo innaka rajo naga sugaya. Dad isaga la jooga ayaa bilaa dhakhtara oo innaka rajo naga sugaya. Dad isaga la jooga ayaa bilaa dawaa oo innaka rajo naga sugaya. Dad isaga la jooga ayaa bilaa dariiqyaa oo innaka rajo naga sugaya. Dad isaga la jooga ayaa kooraanku qaali ku yahay oo innaka rajo naga sugaya. Dad isaga la jooga ayaa bilaa biyaa oo innaka rajo naga sugaya. Dalkeennu maanta waxa uu u baahan yahay badbaado qaran buu u baahan yahay, badbaado qaran buu u baahan yahay. Ka RPP-da isaga la joogay caana qasab buu cabbaa, mucaaradkuna caana qasab buu cabbaa, cid kastina caana qasab bay cabtaa. Waa la qasbayaa. Iyaa qasbaya? Ismaaciil Cumar baa qasbaya. RPP-da kooraanku waa ku qaaliyo, faaktiirka aan inaku bixinayno shicibku ayay iyakuna bixiyaan. Iyakuna gurmad bay u baahan yihiin, innakuna gurmad bay dadkeennu u baahan yihiin. Gurmad baa loo wada baahan yahay. Iyaa u gurmanaya? Innakaa u gurmanayna iyo Ilaahay, cid kale u gurmanaysa ma jirto. Marka halganka aan wadno halgan mucaarad keligii maaha, waa halgan shacabka oo dhan weeyi. Haddii ay mucaarad yihiin iyo haddii ay muxaafad yihiin, haddii ay halkaa joogaan iyo haddii ay halkan joogaan, waayo Dhibaatadu wayna wada midaynaysaa, caanala'aantu wayna wada haysataa, baastada qaaligii wayna wada haysataa, kooraanka qaaliguuna wada haystaa, waxaananna wada haysani ma jirto. Reer Raad, sidii astaanta Raaday sheegaysay, waxa aan hormoodu nahay ummadoo dhan baan hormoodu nahay, insha Allahu tacaala, waanan guulaysan doonaa biidni Illaahi kariim. Dhalinyarta, hooyada, aabbaha, mahmaadii maxay ahayd? Go' kuma go'o gofanuhu haddaan gacan la raacsiine. Iminka gofane neef nuugaya oo dhergey oo shilish oo dhiiggii nuugay, nuugay, nuugay un go' uun haddaad halkaa joogtidood go' gofanow tidhaahdid, kaama go'ayo. Go' kuma go'o gofanuhu haddaan gacan la raacsiin. Hooyada waxaan leenahay, aabbaha waxaan leenahay, dhalinyarta waxa aan leenahay, dalkeenna oo nabada, dadkeenna oo mida. Dalku waa inuu nabad ahaado. Dhagax la tuuri maayo, een litir la jebin maayo, la caytami maayo, la dagaalami maayo, waxba lama jejebinayo. Dalkeenna oo nabada, dadkeenna oo mida, dadkeenna oo mida. Lama odhanayo kani waa ree hebel, kanna waa ree hebel, kani Obokh buu ka yimiday, kani Cali Sabiix buu ka yimiday, kani Beekaaduus buu galaa, kani Eeroo buu galaa, tani waa gabadh, kani waa wiil, kani waa oday, tani waa hooyo. May, dadkeenna oo mida. Waxaan ognahay oon isxasuusinaynaa, dalkeennu waa durdur weyn, dalkeennu waa durdur. Lacaguhu waxa ay ka yimaadiin durdurka la yidhaahda nimanka gaaladee nala deggan, haddii ay Maraykan tahay, haddii ay Faransiis tahay, haddii ay Shiino tahay, hadday Jabaan tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Talyaani tahay, waa durdurro lacaga weeye. Lacagaha halkaa ka yimaada, lacagahaas waa la xadaa, jeebabkaa lagu shubtaa, dibadahaa la dhigtaa, aqalladaa lagu xeraystay. Dadkeenniina way ka dawalaayihiin, dhalinyarteenniina way ka shaqalaayihiin. Markaas durdurradaa baa jira. Waxaa kaloo jira lacagaha boorka ka soo gala. Boorka waa run, boorar baa la dhisay, laakiin dheefteedii away? Dheefteedii jeeb baa lagu shubaa, waa la weecsadaa, waa la xadaa, waa la dhigtaa, baam iyo dibad iyo dalbaa lagu gurtay. Dadkeenniina way ka gaajoonayaan, way ka dawalaayihiin, dhalinyarteenniina way ka shaqalaadahay. Maxaa kaloo jira? Cashuuraad baa la guraa. Shaqaalaha dawladda waa laga gooyaa, cid kaste, baabuurta waa laga gooyaa, dukaannada waa laga qaadaa, baayac mushtarka waa la boobaa. Waxaasoo lacaga ma dhergayaan, meel bay ku shubtaan. Dadkeenniina way ka gaajoonayaan, dhalinyarteennii way ka shaqalaadahay, hooyooyinkii iyo aabbayaashii way ka ooyayaan. Markaas maxaa malaa? Maxaa malaa? Malamaleeyana waa Ilaah, mala ragbaa iyo dumar baa lagu meel maraa. Waxaan aragnay waxaa oo dhan ogaanay, dhibaatada dalka haysatay ogaanay, waan ku dhex nool lahay, laakiin maxaa malaa? Waxa malaa haye, maxaa malaa? Makarafoonka ininkaa nii soo wareejin. Maxaa malaa? Waxaan malahaynana waan nigu darsanaynaa, laakiin maxaa malaa? Iyaan u dhiibaa makarafoonka. Maxaa malaa? Maxaa malaa?
Inaa la kacaa loo baahan yahay.
In la kacaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi in la kacaa loo baahan yahay. Maxaa malaa?
In la kacaa loo baahan yahay, gamcaa la isqasbado, taraarka loo baxo, la caskari.
In la kaco, gamcaa la isqabsado oo iyuu yidho la cabsoonin. Maxaa malaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa loo baahan yahay hooyo, aabbo Inan annagoo tiraan ka wada dhacdhacno gacmaha la isqabsado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa malaa? Maxaa malaa?
Waxaa malaa inaan gamcaha isqabsanno oon iska dhigno dalkeenu maanta dhibaatada uu ku jiro. Haddii aan iska qaban weyna, inay waxu sii dhici doonaan, insha
In dadkeennu ay gamcaha isqabsadaan oonan la cabsoonin. Maxaa malaa? Maxaa malaa? Waan wadaynaa mikrofoonka. Maxaa malaa? Waan malaysanaynaa.
Waxaa malaa inaan jalxad lagu eedaamin, waxaan ay yaqiin dhaba kaa noqotay inaad sare kacdo.
Waa kaa, wuxuu yidhi inaanan jalxad noqonin oonan jalxad ku eedaamin oo yaqiin dhaba lala yimaado. Maxaa malaa? Yaanu dhiiba mikrofoonka.
Mala maleeyana waa ilaah, mala maleeyana waa ilaah, mala rabbaa lagu meel maray, noo maleeyo meelna mari. Heya, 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 hatay honaya, Allah hobaalin obalowa.
Raxmaan raxiim. Waxaa mala ah oo waxa weeyaan dadkeenna waxaa la idhaha dan iyo calaacal. Waxay odhanayaan dhibaata kolka yeeshano, waxay odhanayaan sidaa iyo sidaa. Haddana way calaacaleen, waxay leeyihin kolkay maciishadiisa ay ku noqotay, ay qaali ku noqotay, inuu dan iga iibi. Haddana waa calaacalaya, waa dan iyo calaacal aan ka baxno oo waxaan iska dhowno, waxa weeyaan dan rayigeena cabirno oo soo baxno, insha Allah.
Malaha hala kaco, hala dhaqaaqo, gamaha hala isqabsado, hala wada socdo, hala shaqeeyo, hala wada guntado. Dhallinyarta iyo raggu dhaqaaq ha dhaqaaqaan, han iska tuurno macaano la'aanta, dawo la'aanta, dhakhtar la'aanta, caafimaad la'aanta.
Raxmaan raxiim. Bulshaweynta xaggan iskugu tama salaamayaa. Intaa kasuuka waxaan xagga erayga ku darsanaya anigu. Dalkan waa dal cid walba oo fiirsanayso, uma dhaxayso faamiga reer Cumar oo dhan, laakiin dalkan waa dal adag noo gaara, waa dal aan wada eeganayno. Waxaan hadalkaygaasi aan cadalkiisa ku darsanayaa in la wada tashado, in la wada dhaqaaqo, in ma aragtaaye in maad aragtaaye aan ka hortagnaa talis xumadan nala beegsan muddo 40 sannadooda. Waxaan ognahay dalkaynu inuu xorriyadu marna uu helin kadib markaan ka baxnay gumaysigii Faransiiskii, talis kaloo xun ama gumaysi kale ayaana helay. Waxa weeyaan shaqa la'aantani waad arkaysaa, nin qof walba waa aamusan yahay. Waxa weeyaan waxaa nagu dhacay xanuun madaxa nagaga dhacay oo cabsiya. Cabsidaa inaan iska saarno oo dalkeenu xoroobo oo midnimada xoroobo. Dalkani waa dalkayagii, dadkani waa dadkayagii, diintana waa diintayadii. Cid dalka naga xigta ma jirto. Hadda maadaama anagu dhalantii ama ubaxee dalkaa nahay, waxaan ka horteginaa taliskaa xun ee madna laga toojana aaladeyn. Taliskaa xun baan ceebtiisaan cambaaraynaynaa, midnimadiisaan cambaaraynaynaa, wuxuu yahay waan cambaaraynaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa runoo mala rag baa lagu meel maraa. Hooyadu waa guntiga dalka, waa guntiga bulshada. Hooyadu ciyaar maaha, meeshay haween ku jiraani ma jabto. Waa inaan ragga guntiga u xidhanno, garab joogsannaa weeyaan. Imanka maanta maalin habeen dhaway dhakhtarka Daaraxanaan baa ku baryey. Dadna dhakhtar gaaray leeyihiin, dadna waxay leeyihiin baranbaraa liqday, baranbaraa aqalladii saa u wada yaacaysa, baranbaraa gidaarradii saa u fananaysa, ubadkii oo meel lagu ururiyey oon ilmihii aan la joogay ee ruuxii aan la joogay ay dhashay baan ilmihii u tegey. Ubadkii oo baranbara wada fuushay baan u tegey. Gidaaradii bay baranbaradu saa u fananaysaa. Dhakhtar ma haysanno. Ka bukee jajabiyuhu ku dhacay hadalkiisa iska badaa. Umushiibaa laba dhakhtara, umushiibaa afar qof oo shaqaysatina ay meel lagaga dhalinayaa, kuwa kale masaakiintiihina ay meel baranbara ku cuntay, sawirkay wada galgalanayaanay ku jiifaan. Waa inaan dullinimada ka sara kacno, waa inaan ka sara joogsanno dullinimada. Maxaad qabanaysiinoo nee hadhay? Ubadkiinnii bay macaluulaysay, kuwii jaamacadaha ka yimid bay masaabiirtu faraha ka wada wareertay oo kuuli ku wada shaqaysanaya oo maqaaxiyaha ka shaqeeya oo weelasha maydha madaxweynuhu ku dhawaaqay. Rajada aad ka sugaysiina waa maxay? Waar anigu waxa ay oo kale waxaa dhimashadaa dhaanta ka dhintoo ka sara kacaan ilaahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yar baan niigu ducaynayaa. Haa, waan nii ducaynayaa. Waxaan leeyahay, haa, bulshadii guulaysata, bulshadii guulaysata. Haa, haa, Ilaahay ha niga horreeyo, Ilaahay ha niga dambeeyo, Ilaahay ha niga socdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.